Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, kulamadii xalay tolo dhacay wixii laga yiri, weliba reer Khamiis kulamada ay caawa ciyaari doonaan, kuwa iyo kuwa kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Habeenkii xalay tole ahaa waxaanu kasoo hadalnay inuu geeriyooday ninkii Maradona ahaa oo 60 jir ah, islamarkaana mucjisadii kubadda cagta loo yaqiinay. Haddaba dad fara badan baa ka tacsiyey, islamarkaana dardaarankiisii ayaa xalay tole waqti dambe la daabacay. Eryadii ugu dambeeyay Diego Armando Maradona ka hor inta uusan geeriyoon ayaa warbaahinta loo soo dusiyey, waxaana dhowr kelmadood uu isagu ku cabiray sida xaaladiisu ay ahayd. Maradona ayaa la sheegay isagu inuu quraacday ka hor inta uusan sheegin marka xaalkiisu inuusan wanaagsanayn. Markaana waxaa la jooga wiil uu adeer u yahay, kaasoo lagu magacaabo Esposito. Wiilkaasi Johnny Esposito baa la yidhahdaa, islamarkaana kalkaalisadiisii dabiibaysa ama la socotay xaaladiisa ayaa goobta goobjoog ku ahayd. Islamarkaana mid ka mid a kalkaalisooyinkii la socotay xaaladiisa ayaa la xiriirtay gawaarida gurmadka degdega. Kadib markii goobta ay soo gaareen, waxaaba xaaladu ay ahayd mid faraha ka baxday, islamarkaana uu geeriyooday Maradona. Haddaba warbaahinta dalkaasi Argentina ayaa baahisay sida xaaladiisu ay ahayd iyo weliba ereygii ugu dambeeyey ee afkiisa uu ku yidhi. "Me siento mal" ayaa la tilmaamaya in loo turjumay "ma fiicni aniga xaaladeyda". Kelmad sidaas ayuu ku cabiray baa layidhi, ahaydna dardaarankii ugu dambeeyey ama kelmadii ugu dambeysay ee afkiisa kasoo baxday Maradona. Haddaba dalkaasi Argentina ayaa galay 3 cisho oo baroordiiqa, islamarkaana wuxuu ahaa mid ka mid a raggii ku weynaa dalkaasi oo islamarkaana taariikh weyn ayuu la sameeyey. Taariikhda keliya ciidamada maaha oo adiga isboortiga markaa dalkaagii sharaf u soo hoysay, islamarkaana koob u keentid, waxaad noqonaysaa haliyada dalka, islamarkaana lagaa qadariyo. Marka taariikhda uu u sameeyey dadka Argentina iyo weliba dalkooda intii uu isagu waayaha kubadda cagta ku jiray ayaa keentay marka sidan dhan in markaa looga hadlo geeridiisa. Haddaba dad fara badan ayaa waxay ka hadleen geerida ninkan. Waxaa ka mid ah rag badan oo dunida kubadda cagta lagu yaqaano, Arsenal, Man City, weliba naadiga Barcelona, Real Madrid, intuba waanu soo sheegnay. Laakiin rag kaloo dunida kubadda cagta laga qadariyo ayaa markaas si weyn u cabirayo. Messi oo kale wuxuu sheegay qalbigooda inuu ku weynaan doono, islamarkaana Messi macalinkiisa mar soo ahaa. Messi marka macalinkiisii buu soo ahaa. Sidoo kale xiriir kubadda cagta Argentina ayaa ka tacsiyey naadiga Boca Junior. Sidoo kale waxaa ka mid ah naadiga Napoli oo sheegtay dadku idil in iyagu kelmadahooda ay sugayaan, laakiin ma jiraan bay yidhahdeen kelmado aanu ku cabirno geerida ninka. Pele oo walaalkii ku tilmaamay ninka geeriyooday ayaa sidoo kale ka mid ahaa dadkii ka tacsiyeyey. Cristiano Don ayaa sidoo kale ka mid ahaa. Legend ayuu ku tilmaamay Marcus Rashford oo isagu geeridiisa ka qayb qaadanaya tacsideeda. Sidoo kale Gary Lineker ayaa ka mid ah raggii ka hadlay. Rio Ferdinandkii Ingiriiska ayaa ka hadlay. "I'm Zlatan Ibrahimovic" ayuu ku wataa bartiisa rasmiga Instagram-ka. Dhowr kelmadood ayuuna ku cabiray Maradona iyo weliba sida markaas uu arko geeridiisa. Jamie Carragher, Michael Owen, xulka England iyo weliba dad fara badan oo Harry Kane uu ku jiro ayaa ka mid ah. Luis Alberto Suarez, Andrea Pirlo iyo kuwo kale oo laga qadariyo dunida kubadda cagta, dhammaantoodna waxay tilmaamayaan in uu ku weynaa. Sidoo kale Erik Lamela ka mid ah iyo weliba David Beckham raggii ka tacsiiyo. Jorginhoha Chelsea xitaa ma uusan soo harin. Timo Wernerka kooxda Blues ayaa ka mid ah. Stan Collymore ayaa ka mid oo Richarlisonka Evertonna waa uu ka hadlay. Kuwa iyo kuwo kale, Luis Suarez uu ku jiro, ayaa ka tacsiyey, islamarkaana fekerkooda ka dhiibtay, islamarkaana ka falceliyey qaabkii u geeriyooday. Zinedine Zidane oo kale wuxuu sheegay maskaxdooda inuusan ka zuuli doonin geerida ninkaasi Maradona. Klopp oo kale wuxuu ku tilmaamay dhowr kelmadood oo yaab lahaa marka la eego. Maradona wuxuu muujiyey buu yidhi dadku idilba uu u muujiyey awooddiisa iyo tayadiisa cajiibka ahayd iyo weliba suluugiisa, inaadan u baahnayn adigu inaad dheeraatid ama markaasi tababarka waxaa doonta aad ka samaysid si aad ugu noqotid kan ugu fiican caalamka. Sidaas daraaddeed isaga wuxuu yidhi waa mid ka socan kuwa kalo. Haddaba aanu aadno koobkii UEFA Champions League, halka aanu kaga gudubno tacsidii markaasi loo dirayay ninka Maradona iyo weliba sida looga hadlay. Dad badan baa markaas soo weydiinaya oo lahaa dee ayaan laga hadlino ninkan wuxuu ahaa kubadda cagta ayaan ka hadlayn annaga, diinta uu haysto iyo weliba ninka annaga kama hadlaynin. Laakiin annaga maadaama Muslim aan nahay, waxaa waajib naga saaran in aan raacno diinteenna, islamarkaana aan u duceynin, waayo qofka Muslimka unbaad u duceyn kartaa mooyaane qof gaala oo diin kala haysta markaas uma duceyn karaysid. Laakiin lakum diinukum waliya diin, isagu diintiisa buu wuxuu samaysto Ilaahay buu la hortagaya, hadduusan markaasi qof diinta wax ka sheegay ama hortaagan uu maalin walba ama muslimiinta dhibaya uusan ahayn. Marka.
Keliya waan ka hadlaynaa wixii isagu markaasi laga yiri iyo weliba dadku siday uga jawaabeen. Wax intaa dhaafsiisan ma jiraan. Koobka UEFA Champions League aanu ka hadalno. Chelsea, Sevilla, Man City, Bayern Munich, Juventus, Barcelona intuba waxay yihiin kuwa markaasi wareega halkaa libaax iyagu yihiin, banaanka bay degeeno. Kuwani waa libaaxyada banaanka degay, islamarkaana leerta ayay jiifaan. Sidaa daraaddeed intuba xalaytole Bayer iyo weliba markaasi Man City ayaa sidaas iyagu meesha ugu sarreeya ka tagayo. Haddaba Atlético Madrid 0-0 bay gashayo. Waxay ahayd mid doonaysa marka inay soo baxdo, laakiin way kufaysaa. Kuwan iyagu waxa waaye markii la rabo meel dheer inay gaaraan maba gaaraanba. Haddaba waxay doonayaan marka inay usoo baxaan kulanka soo aadan. Marka waan arki doonaa. Waxaa la soo saaray musharaxiinta goolka ugu fiican iyo weliba laacibka toddobaadkan kuwa musharaxa u ah. Haddaba afar gool ayaa la tilmaamaya. Ivan Rakitic shuudkii xooganaa ee markaa Coronsdor uu isagu ka dhalinaya, isla markaana Sevilla isagu u dhalinayay ee banaanka gooshu isagu ka tuuray. Keligii maaha, rag fara badan baa jiro isla markaana musharaxiinta ka mid ah. Goolkii waxaa ka mid ah xidiga Jadon Sancho ee laadka xorta, isla markaana goosha banaankeeda isagu ka dhaliyo. Cajiib uu ahaa, weliba free kick toosa buu ahaayo, rikoor uu isagu ku galay isagoo Ingiriis ah. Weliba xitaa rag fara badan baa ka hadlay. Bruno Fernandes ayaa markaa shuudkiisa sidoo kale lagu soo daray kuwa ugu fiicano u tartami doona goolka toddobaadka Champions League. Waan arki doonaa marka afarta gool ee markaasi ayuu ka mid yahay. Sidoo kale xidiga Ryan Gravenberch ayaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Ajax ka tirsan. Unbelievable kubadda buu isagu dhaliyo. Bogbaha cusub baa loo yaqaanaa. Waa Barcelona iyo weliba Madrid iyo Juventus baa isku haystay, Manchester United. Bogbaha cusub Ajax buu ka tirsan yahay. Afar marka afar ayaa ka mid ah marka xidigaha musharaxiinta iyagu goolka. Sidoo kale laacibka ugu fiican toddobaadka waxaa ka mid ah rag dhowr ayaa liiskan ku jira: Bruno Fernandes, Jadon Sancho, Robin Gosens iyo weliba Tadic intuba. Marka yaad isleedahay adigu laacibka afarta aan kuu sheegay kan ugu fiican yaa noqon karaya toddobaadko? Marka waa ka wareega 16-ka naadiye dhowr ah ayaa iska xadiriyay. Marka habeenkii xalaytol natiijadu waad ogeedeeno. Klopp ayaa ka hadlay guuldaradii soo gaartay kooxda kubadda cagta Liverpool. War koox weyn oo Liverpool la yidhaahdo ayaa dhulkale la galay xalaytole. Dhulka baa lagu jiiday, sida kelmadu macno u leedahay, sababtoo ah naadiga Anfield baa loogu yimid. Ha idinka ugu bootaya waxa waaye kuwa Ingiriiska. Idinka waxaad ka adagtihiin marka la yidhaahdo horyaalka Champions League. Ha horyaalka iyo kooxaha Ingiriiska markaa iska burbursataan mooyaane, Champions League garoonkiina la galay maahine, waa lagu orordayaa weliba. Maxaa yeelay fiiri, nadiga kubadda cagta Atletico baa sidaas u gashay xalaytole. Atalanta baa timid, dhagaha bay uga garaacday Anfield. Haddii waa Anfield, maaha meel kale banaanka. Marka anagu halkaa waa lama galay. Premier League marka la joogo waa sheekadu, Champions League waa la ordaya oo la galaya oo lagu galaangalinaya weliba. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa leeyahay Atalanta ayaa dhulka la gashay oo Klopp ayaa ka hadlay. Wuxuu yidhi ciyaartanu ciyaar fiican ma ahayn buu yidhi, weliba xitaa fursado badan maan abuurin buu yidhi. Guuldaradan waanu mudnayn, waan mudnayn buu leeyahay isagaas isle. Wuxuu yidhi ciyaarta ha si cad baan markaas anagu u mudnayn guuldaradan. Garsooraha kulaha xoogaa nooma naxariisan buu yidhi, xataa seeriga ma joojinayn buu yidhi, frimbigaba afka waa ka qaaday buu yidhi. Ciyaarta sida doonta isaga socotay. Mararka qaar waxaa rabtaa kulaha inaad nasatid, macnaha xoogaa in la dhigdhigo kubadda oo la joojoojiyo oo aan ku nasanaan rabna kulaha ninkii kaloo bahaa. Laakiin wuxuu sheegay in markaa dhaawac aysan soo gaarin, isla markaana muhiim ayay tahay buu yidhi kulanka soo aadan. Kulanka ka jawaab celin carada in lagu furfurto ayay noqonaysaa buu leeyahay. Isla markaana wuxuu qabaa naadiga kubadda cagta Liverpool kulanka shaqa adag looga baahan yahayo. Waan arki doonaa. Wuxuu yidhi xitaa mataqaanaa bil sahlan, bil sahlan mana sugaysa buu yidhi. O sidoo kale nadiga kubadda cagta Liverpool ayuu sheegay in shaqa adag laga sugayo bisha soo aadan. Klopp marka wuxuu leeyahay xidigaheena kulanka soo aadan baan sugi doonaa. Zizou Zinedine Zidane ayaa ka hadlay xidigaha kooxda kubadda cagta ee Madrid. Habeenkii xalaytole bandhig cajiib ay sameeyeen. San Siro inta ay tageen ayuu ku dubtayoo isla markaana Conte uu dhulka la galay. Weliba Marca wadanka Spain ayaa daabacday warkiisa. Wuxuu isagu yidhi ciyaar cajiibaan soo bandhignay, islamarkaana bilowgii ilaa dhammaadkii waxaan ahayn kuwo xoogan oo khatar badan, islamarkaana saddexda dhibcood muhiim aynoo ahaayeen buu yidhi. Islamarkaana anigu aad baan ugu faraxsana buu yidhi shaqada adag ee xidigahaygu ay qabteen, islamarkaana cajiib bay ahaayeen buu yidhi. Qof kastoo naga mid a shaqadii markaasi adkeyd ee u tili waa uu qabtay buu isagu yidhi. Waanu mudnayn buu yidhi inaan guulaysano, islamarkaana muhiim aynoo ahayd. Ciyaartu waxay noo ahayd sida final buu yidhi, isla markaana muhiim ay noo tahay. Zidane waxa uu si weyn u ammaanay Hazard, islamarkaana wuxuu sheegay kulamada sidan inuu u baahan yahay, islamarkaana tayadiisii uu soo ceshan doono buu yidhi. Aad buu ammaanay marka xidigaasi. Weliba sidoo kale wuxuu sheegay xidiga Vazquez in shaqa cajiib isagu qabtay, si lamid ah markaas xidiga Asensio uu sheegay go-aanka isagu inuu lahaa, islamarkaana kaydka in la dhigo isagu uu qaatay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Atalanta lafsadiisu waa ka hadlay kulanka. Wuxuu sheegay Gasperini in muhiim ay u ahayd kulankan, islamarkaana Football Italia ay warkiisa Wuxuu yidhi, Genoa ayaan joogay buu yidhi, mar walba waxay kaga hadlayaan buu yidhi guuldaradii 1992-kii naga soo gaartay waqtigaa, laakiin maanta anigoo Atlantes ah ayaan awooday buu yidhi in guul aan ka gaaro, weliba xitaa garoon adag sida kooxda kubadda cagta ee iyadu Liverpool oo kale. Isla markaana wuxuu yidhi, shaqa adag baan soo bandhignay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Liverpool xidigaheedu, wuxuu yidhi, kuwaan sahlanayn mayno. Liverpool xidiga waaweyn ayay haystaan buu yidhi, islamarkaana mashaakil kugu riday, laakiin ugu dambeyn waanu ka dhalinay buu yidhi, ugu dambeyn waanu ku guulaysanay, gool labaad baan kasii dhalinay. Marka qaab wanaagsan baan u ciyaarnay, xitaa ciyaartii Bergamo waan ka fiicnayn buu leeyahay. Xidiga Ilicic ayuu isagu ammaanay, wuu u baahnaa buu yidhi mustawahan isagu inuu soo noqdo. Marka aad buu u ammaanayaa nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Atalanta. Ima Varane lafsadiis wuxuu sheegay ciyaar dhammaystiran inaan ciyaarnay. Varane xalay tore Ballon d'Or-ka habeen haddii hal kulan laysku siinayo xalay waa la siin lahaa, ha qaladaad fara badan kama dhicino, laakiin Nacho ayaa ka libaxsanayo ciyaarta 100% isagu kooxda siiyey. Weliba xitaa waxa uu qabtay ma sahlanayno, aad baana loogu ammaanayaa wixii xalay tore Nacho uu ka sameeyey kulankii kooxda kubadda cagta Madrid iyo weliba Inter Milan. Michael Owen oo ka hadlayay kulankii kooxda kubadda cagta Liverpool xalay tore wuxuu yidhi, mataqaanaa, qaab ciyaareedkii ugu liitay muddo fog ee kooxda kubadda cagta Liverpool ayaan aragnay buu yidhi. Xitaa xalaytole shoot baa laga waayay, ka waran wax target ah, target waa laga waayay baa laleeyahay. Nadiga kubadda cagta Liverpool xalaytoo lama amaano, waxaa yeelay iyadu kubado badan bay ku shuudi jireen, laakiin waa laga waayay xalaytole, targetku eber bay ka hayeen baa layidhi. Arsenal waxay doonaysaa xidiga markaa cajiibka ee Yunus Musa. Wiilka Yunus Musa naadiga Valencia buu ka tirsan yahay, waa laacib 17 jira, wiilka madoob ee Mareykanka soomada arag. Wiilka naadiga Arsenal baa doonaysa, islamarkaana rabto, waxay doonaysaa Ingiriiska inay kusoo celiyaan ninka. Naadiga kubadda cagta ee iyadu marka Gunners Arsenal waxay doonaysaa wiilka inay soo qaataan, waa 17 jir isla markaana cajiiba. Marcus Rashford, laacibka markaasi shakhsiyadda ugu fiican ciyaaryahanka BBC da, ma heli doono baa laleeyahay sanadkan, laakiin Manchester United xidigeeda waxaa la siin doonaa abaalmarin gaar ah oo isagu loogu talagalay u gargaaridda caruurta iyo weliba garab istaagoodu. Marka isaga abaalmarin gaar ah baa la siin doonaayo, laakiin tii kale BBC da bixin jirta isagu lama siin doono. Paul Pogba waxaa leeyahay laacib kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayuu ka tirsan yahay, weliba waqti dheer ayuu sii ahaan doonaa, laakiin dhaawaca markaas soo gaaray anqowga ayaa sabab waa baa layidhi. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa la rajeynayaa baa layidhi kulanka soo aadan safkooda isagu inuu ka mid noqdo, xidigaha Southampton uga hortagaya iyagu matali doona inuu isagu ka mid noqdo. Klopp wuxuu ka hadlay jadwalka adag ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Wuxuu yidhi, bil adag oo December la yidhahdo baana soo gashay, bil adag oo December la yidhahdo baa qoorta noogu jirta. Laakiin Jose Mourinho la hadlaya. Jose Mourinho wuxuu leeyahay, mataqaanaa, war waqtiga ha isaga dhumin buu yidhi inaa eed sheegato maanta oo dhan dacwo aad ku jirtid oo waqti baa saas oo jadwalka xaalka iga xun, iska hilmaan buu yidhi Kloppo. War Klopp, aniga waxaan kuu sheegaya buu yidhi, waqtiga yuusan kaaga lumin Premier League maanta o dhan inaad ka eed sheegato dacwo le aad ku jirtid, maxaa yeelay waxba isma bedelayaan buu yidhi. War dacwadan iyo qayla hadday wax taraysa anaa kusoo jiray buu yidhi tan iyo 2015-kii ilaa iyo 2004-tii, saan baa u qaylinay buu yidhi, saan aan u qaylinay lahaa wax laga bedelo, saas maahino, kan maahino, saasaan ku jira buu yidhi, laakiin wax isbedele ma jira buu leeyahay. Zlatan Ibrahimovic iyo Gareth Bale ayaa helaya jabhado laacibiina, islamarkaana tiro badan oo laacibiin iyo weliba kumanaan laacib ayaa hadda doonaya baa layidhi in ay ku midoobaan ololaha hadda ay bilaabeen Zlatan Ibrahimovic iyo Gareth Bale. Waxaan ololahan lala galayaa dagaal ka dhanana hadda u bilaabanaya EA Sport, maxaa yeelay haddii la yidhaahdo laacibiintoo dhan waa lala gaarayaa, de ma suurtagal maaha oo lacag lama gaari karayso, kumanaan laacib ayaa jirta. Sidaas daraaddeed laacibiinta caalamiga waxaa leeyahay Bale iyo weliba ninka kale ee Zlatan ayay garab istaagi doonaan, isla markaana shirkadda EA Sport shirkadda ayay dagaal adag ku qaadi doonaan. Waxaana hadafka ama arrinta looga golleeyahay tahay sidii dhaqaale looga qaadan lahayo shirkadda haa jeebkeeda loo furan lahaa. Marka waa kaayo, waxaa leeyahay marka Zlatan iyo weliba ninka kale ee Bale ololaha ayay ku jiraan sidii markaa ay maxkamad usoo taagi lahaayeen ama xitaa dhaqaale ay uga samayn lahaayeen. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay hadda waxay doonaysaa inay soo qaadato wiilka Eduardo Camavinga, laakiin keligeed ma aha. Haddaba Mendes, xidiga Jonathan Barnett iyo weliba rag kale wakiila ayaa halgan ku jira. Madrid, Paris Saint Germain, Manchester iyo kuwo kaleba isku haysto. Horta laacibka ninkii hela qadkooda dhexe walwal kama qabayo, qadka dhexe ee markaasi kubajoojiya wiil cajiibo mustaqbal kule sanado soo aadan inuu horumaro ayaana suuragala tayadiisa horumarto. Kulamo xiiso badan ayaa jiri doona tartanka Yurub Liiga, ma sahlana. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal midda way ciyaari doontaa oo 8 iyo qadar 55 daqiiqa ayay ciyaari doontaa Arsenal. Marka waa kaayo, naadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen way ciyaari doontaa oo Nice ayaa ciyaari doonto. Milanello xitaa way jiri doontaa kulankeedu masal. Napoli oo kale way jiri doontaa. Naadiga kubadda cagta Leicester City iyo Braga ayay ciyaari doono.
PSV xitaa way ciyaari doontaa, Götze iyo weliba tolkiisa. Lille iyo weliba naadiga AC Milan 8:55, macnaha Arsenalna 8-dii jirtaa, naadiga Lillena waxay jirtaa 8-da. 11-ka habeenimo Tottenham ayaa jirta oo kale oo markaa iyaduna ciyaari doonto. Marka ma sahlno, hala daawado. Reer Arsenal la 8:55 ayaa jirtaano aad ciyaareysaan. Si lamida Milan, reer Milanna waqtigaa bay ciyaarayaan. Marka waa laysku soo dhaweeyo, hal waqti baa laga dhigay. Conte xalaytol ciyaarta maruu ka hadlay wuxuu kulahaa Real Madrid iyo Inter Milan waa laba kooxood oo farqi weyn weyn u dhexeeyo, farqi weyn ayaa noo dhexeeya buu yidhi. War farqigaa rabti maxaa waye? Oo haddii ninkii dhammaa ee markaa Ramos uu ka maqan yahay, Casemiro bedel lagu keenay, oo xidigihii markaasi ugu muhiimsanaa kooxdu Benzema uu ka mid yahay uu ka maqan yahay, ku darso Federico Valverde ayaa ka dhaawacan kooxdu, Valverde oo laf dhungasho dadka ku ahaa. Cristiano Ronaldo waxaa leeyahay waqtiyada soo aadan wuxuu jebin karayaa rekoor cajiiba. Ninkan wuxuu noqon karayaa laacibka ugu goolasha badan taariikhda, sababtoo ah isagu wuxuu ku jira halgan dheer kuwaas oo kula dagaalamaya xidigo dhowra. Isagu hadda wuxuu leeyahay 749 gool. Wuxuu doonayaa isaguna noqdo laacibka taariikhda ugu goolasha badan oo rasmi ah waayahooda markaasi goolasha ay dhaliyeen. Pele ayaa kaalinta kood ku jira, 767 gool ayuu isagu leeyahay, kaalinta kood buu ku haystaa waayihiis isagu dhaliyay Brazil iyo weliba Santos iyo markaa heerarkii uu soo ciyaaray. Rasmi ayaana la dhihi karaya waayihiisa caalamiga ah. Sidoo kale Cristiano mar kaalinta labaad buu ku jira, 67 iyo 49 bay kala haystaan. Marka 49 buu joogaa, 67 hadduu gaaro dee waa kaa, waa iska soo dhamaynaya, 18 gool unbaa uga haraysaba iyo waxaan dhamayno. Marka ma sahlana. Marka waa kaa Romario iyo saddexaad ku jira, 734, 720 waxaa ku jira ninka Gerd Muller, 711 waxaa jooga ninka Messi. Marka Messi isaguna waa kaayo. Adiga kubadda cagta ee Barcelona waxay qaadan karaysaa baa leeyahay xidiga Sadio Mane. Shabakada The Sun ee wadankaas Ingiriiska ayaa warkan daabacday. Waxay leedahay 89 milyan ayaa suuragala wiilkeena ay ku qaataan, islamarkaana waa soo dhammaaday baa leeyahay waqtigii markaa heshiiska ku jiray in adiga kubadda cagta ee Barcelona ay bixiso xidiga Coutinho. Markay qaadanayeen baa Liverpool heshiis ay ka seexatay, qodob baa loogu daray. Waxaa loo sheegay in labada sano ee soo aadan xidig markaas iyagu hadiiba ay ka qaadanayaan lacag dheeraada ay bixin doonaan oo aysan jirin bilaash inay ku qaadanayaan. Marka Mane ay hadda qaadanayaan, waqtigiisa waa soo dhamaaday 2 sano maadaama ay kasoo wareegatay ka badan. Hadda waxaa leeyahay xidig bay ka doonayaan oo Mane bay doonayaan. Shabakada The Times ayay xiganaysaa shabakada Sun. Kadib Luis Suarez, Coutinho iyo rag kale oo hore markaa iyagu isu dhaafay labada naadi ayaa hadda waxaa leeyahay Luis Alberto Suarez kadib weeryahan kale ay ka qaadanayaan qalcadda Anfield. Sadio Mane ayay doonayaan, 89 milyan ayaa leeyahay Barcelona ay ku dooni karaysaa wiilkan ay ku qaadan karaysayo. Waa nin dagaale horta ninkan haddaad deeshaan nin fiican baad deeshaan, maxaa yeelay nin laazimaya isla markaan aan jeclayn markaasi superstar aan ka ahayn baraha bulshada, nin markaa wixii loogu talagalay garoon gudihiisa si fiican uga qabanaya. Marka laacib cajiib waayo. Liverpool xidigaa baa laga doonaya, Mane ayay ka doonaysaa Barcelona baa laleeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta Everton waxay doonaysaa inay la soo wareegto xidiga Sami Khedira. Wiilka naadiga kubadda cagta Juventus buu ka tirsan yahay. Hadda Khedira waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Everton ayuu ku biiri karaya. Pirlo wuxuu u sheegay ninkan, Pirlo wuxuu u sheegay inuusan kasii mid ahaaneyn kooxda kubadda cagta Juventus hadda markaasi creditkii ka dhacayo. Adiga wuxuu yidhi bateriga kaa dhacayo walaalow, ha marka meelahaaga kale kusii dhamayso bateriga hadduu kaa dhacayo. Marka ninka bateriga ka dhacaya baa layidhi, macnaha gabayihiisa ayaa gabagaba ah. Bayern Munich wadahadal bay la gelaysaa baa leeyahay xidiga Boateng, isla markaana waxay doonayaan inay sii haystaan. Sidaas baa lagu waramaya. Wararkii ugu dambeeyana ay sheegayaan nadiga kubadda cagta AC Milan waxay doonaysaa xidiga Lucas Vazquez. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa xidigaas kala xalay tolo wacdara buu sameeyey, mucjiso ayuuna ahayo. Haddaba waa ka Milanello, marka Vazquez bay doonaysaa baa leeyahay. Ninka Pep Guardiola kooxuu soo qabtay iyadu groupka inaysan ku harnaa lagu leeyahay waayaheeda. Marka waa kaayo. Marka naadiga kubadda cagta City hadda waxay doonaysaa in markaa sanadkani koobka ay ku guuleysto. Marka wuxuu yidhi hadda maba ka fikiraya Champions League dhan, maba rabaa, iga dhaaf uu yidhi, horyaal baan ka fikiraya hadda. Marka ma sahlno naadiga kubadda cagta Liverpool iyaduna waa kaa garoonkeeda la galay buu noqday. Waxa uu yahay mid markaasi la galay, lagu dabaaldegay, lagu galaangashay, wax walba lagu sameeyey. Marka waa kaa guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub oo naga intaan kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah. Salaam.